Laba qalinaan wax ku qoraya iga jabay. Waa shaydaankii baa ila dagaalamay, ma ujeedaan? Ma ujeedaan?
Runa.
Kana wuu baalay, kana wuu jajabay. Marka shaydaankay naga naara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya inta ku jirto.
Allahuma salli wasallam.
Haddaba walaal, sabuuraddu waa tirtirantay. Hadda isbarta walaal, magacaa iyo waxaba isu sheego, isbarta bal.
Nimcaada Nicime, horta ani shuruudahayga inaan kaastay, horta adigu maabad weydiinba waxba, waxaa tiri maasha Allah isgudagal.
Absolutely, isku af jooga.
Haa, horta anigu shuruudahayga waxaa ku jira nin horta Maraykan jooga amba Australia amba Jabuuti amba Hargeysa, dhowrkaa wadan. Inanka USA hadduu joogo waa okay, waan isfahmi karnaa.
Wuu ku hor fadhiyaa. Maraykankuu joogaa.
Haa, anigu dee haa, saanuuna kuu soo sheegay, hooyo saddex caruur laanahay, qof tacliin soo dhigatay oo jaamacadda kasoo qalinjabisaan nahay. Marka dee shimbirba shimbirkiibula duulaa baa layidhi. Anu waxaan rabaa nin jaamacad kasoo baxay oon de isla jaan qaadi karayno, ma fahant, oon isla waalan karayno. Anu reer Jabuuti baan hoo, waa ninaan de isla jaan qaadi karayno, isfahmi karayno, dee waa kaas dee, ma fahant, nolosha ku wada raaxaysan karayno.
Hooyaa darwiish ka Waalan huuno naa la hadal ninka.
Ma fahant? Ha, marka waa kaasa bal adiguna warkaaga ii dhiib.
Horta waxay sheegaysaa, way kuu sheegaysaa.
Maya Nimca isugu, adiguna warkaaga ii dhiib, bal adigu warkaaga ii dhiib.
Ii sheegaysaa. Ma dhegeyso, waxa mataqaana gabadhan ayaynu jaam garayn oo waxa weye qofka bini'aadamka meesheeda waynu ku karaamayso, waynu ku sharaftay. Laba erayo waxa weye, laba erayo dantaada iyo laba erayo dantayda aynu ka hadalno. Waxa weye hadalka badan.
Maya, soo sii daa adigu bal. Adigu ismacneed
Waa soo daynaya. Dhegeyso. Jabuuti may maqlay horta. Waxaa tidhi nin iyo nin halkaa jooga wax bartay, waxaasoo dhan dhib male, way noo baasan tahay ciyaartu. Laba su-aal baan ku, anigu hal su-aal baan ku weydiinaya. Ciyaalkaa wata ma wiilalba u badan?
Waa saddex wiil.
Ilaahay baan kugu dhaariyey gabadhay.
Oo weliba Ciyaartooya waxay ka ciyaaraan.
Anigu fidnaa baan ka dagaalgelayaa.
Anigu ciyaalkaygu waxay ka ciyaari doonaan ekiibka Bayern Munchen la yidhaaho ayay ciyaartooy ka noqonayaan. Waan fadhinaa.
Haddaba Guri okay, si fiican waa si ma xuma. Waa saddex wiil baa, saddexda wiil baa mushkilad ka joogta.
Waa saddex.
Haddaynu isqabanno afkii naga duulo, sister aday kula soo safanaya. Marka meeshii waa dhuuqoobaysaa. Marka intaa ka carray waa intaa gabadhii horena gabadh wanaagsan.
Hay Adigu marka c'est pas normal, Nimcay.
Ka daa, may ka daa.
Hablaha single motherka inuu qaato weeyaan. Waa maxay ciyaalkay?
Maya, maya, dhegeysta, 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 shaydaanka iska naaraynaa. Wiilkan wuxuu yiri, ma aragtay, wuxuu yara diidayaa wiilashaas moogtaa, weliba siiba dee maadaama hadda team team loo baxay oo team Gooja Cadde, team Hargeysa, team xaggan loo baxay, team Jabuuti, wuxuu ka baqayaa in maaragtay ay army ku noqdaan, army maaragtay uno yaa. Marka mood baa ku jirta huuno hala
Marka maxaan samaynaa dee? Anigu calafdoon baan ahay.
Waxaa la samaynayaa, waxaa la samaynayaa.
Serious baan ahay. Sida ugu dhaqsaha badan laan rabaa nin inaan isku qabto. Qabowgii baa soo galay. Billah calaykum yaashi.
Billah calaykum yaa akhi, waxaad samaysaa.
Hee, waa ii dejina isaga ii deji.
Billah calaykum yaa akhi.
Dambe ka daa walaal, ka daa. Wallahi waa 5 bilood baan sugayay.
Wallahi bilaayda Anigu waxaan sugayay hal saac xalay iyo habeen horena. Wallahi intoon sida raggeyga u labistay yaan bartaa kuu fadhiyay xalay, habeen horena waan ku
Waaye n n n n n Cabdiyo, Cabdiyo.
Ma xasha
Cabdi, please, una soo noqo please.
Cabdiyo.
Wallahi bilaayda anu calafdoon baan ahay.
Dheeraha ayaa barya ii yeer, ii habo, ii soo qaado.
No. Hayo walaal, hayo, waa
Ballanka qaad, laakiin ballanka qaad inaad gabadha ku xigayso, ballanka qaad.
Ballan.
Baba ku xigay.
Haa.
Waaya, soo laabo haye.
Hayo, Hayo.
Cabdi oo soo laabay.
Cabdi, thank you Cabdi. Maya, waa
Waa mahadsantahay Cabdi, merci.
Ha, maya, wiilasha iyo gabdhaha ma aragtay, way su tanaasulaan.
Alla inamadii Waaweynaa, way inamadii waaweynaa.
War Marwaano, soo dhawow huuna, kamarada furo. Kamarada lama furan kartid. That is a freaking problem. Inaad ma fahantay inaadeer, gabadhan waa gabadh guur u diyaara. Waa gabadh wax baratay.
Wallahi.
Waa gabadhaas, waa Mrs Faadum oo kale, inantii Jabuutiyaankeeda berigi dhawata ninka ku darnoo kale weeyaan.
Haa, weliba business woman baan ahaa, ugu dar. I have my own business, marka iga jiro.
Waana lacagtiiba wataa.
Haa, waa anigii berigii kaa lahaa habeenkii, waa anagii wala joognay dee, Niciima.
Ogeyn Cabdi.
Ya.
Na Cabdi aan soo celiya, waxba mu ogeyn inaad business
May, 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 iga daa, iga daa. Waa inantii habeenkii kula sarneen kaalay baashii timaha bixinaysa kusoo diraya.
Alla waa inantii.
Yaa reer Jabuutiga ahayd. Waa adigii snapka ii kaalay.
Haa, Cabdiyow, meel baa ku dhaaftay. Wii. Alla Cabdiyo, hello, salaamu calaykum gacali.
Hello.
Walaal gacal iyo kamarada inoo fur, Calafdoonna kusoo dhawo walaalo.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wallay maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaal, waadix. Kamarada inoo fur walaal. Wallahi she's beautiful. Gabdhaha reer Jabuutiga, I love They are absolutely, waa honesty, waa very style bay xataa kusoo galaan, iyagu iskama soo galaan.
Waa mahadsan tahay. Haa, waa iska soo yar shaqeynaa.
Haa wallahi waa iska soo shaqeeyaan oo bilaahi waa iska soo shaqeeyaan, been ma idin sheegayo. Waa 10 of 10, maasha Allah.
Merci, waa mahadsan tahay.
Wallaahi ma cayaarayo. Ma xasuusataa inantii hadda wiilka way isguursan, I think inuu meerkooda dhacay.
Faatimaha waan is aragnay de, waan is aragnaa oo waan dacayadeynaa. Haye kaale noo sheeg maxaad soo heshay barkey anagu meel waan ka cabsoonnaa.
Hello.
Waar kamarada fur.
Kamarada fur.
Ha ka cabsanin qaado dee walaal, ninkan waa gacmo.
Anu caawa soo
Walaaloy kamaradii meel waxaan joogaa walaalay.
Akhas caleeg, meel waxaan joogaa maxaa naga galay? Maxaad joogto? Who cares meesha?
Warka soo daa waalkii.
Anigu warka soo daayay, waan fiicanay alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdiyare, intuu leegyahay ka yare maasha.
Adiga ma waxaad qaadi kartaa gabadh isteedboolo ayo waqti soo qaadatay ayaad u baahan tahay mise ina yaroo bikraabaad u baahan tahay?
Bala ku ciyaadhay, may maqlin. Waxaanu noloshuba gebigooda waa isi aan ku siiste noloshu gabadha Soomaaliyeed. Marka hore aan kuu sheegay waa dheeman baan kuuri, ma fahante?
Aad iyo aad respect. Haye.
Waxaa weeye marka waxaa weeye nicimada hadday iga qabato caawa, wallahi bilahi tallahi war male. Waxaa weeye waa iyada dookeeda ma sheegi, laakiin aniga waa gabadh, waa ii gabadh.
Iga heshay amba ma garanaysaa ayay adiga xayaa kaada.
Warkiiba duuduub baan kuu siiyey. Horta afka magar baad ku leedahay ilkaha wala ku ciyaadhay.
Sax, waa run.
Waxaa weeye qofaan ka qoslin kara inta badan waa tahay, ma garad?
Sax.
Ganacsanaantuna waaba intaasoo keliya laguu sheegaya noloshu, qofku inuu halkaa joogo iyo inuu magaranaysaa inuu meel wada joogo.
Haa, may waxa fiican qofka bini'aadanka inaad hortaa ma garanaysaa isaga ogaataa macnaha inuu qof ku qanci karo inaanu ku qanci karin hadhow iyo saamaan moodeyn iyo waxaas ma garanaysaa ma qurux badnaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan ogaado macnaha inaad aniga iga heli kar iga heshay inaad saa igu qaadan karto, ma garanaysaa ayay.
Ma inaad guur soo martay oo ciyaal haysatay, ma xisaabintaa ka weyn baa jirto walaad aad qarinaysid?
May, inaad qaali ilaahay uma ogataa, ma garatay? Taan sheegaya halkaa la fadhiyaana waa taa mid aan qariyey amba aan qarin karana ma aha oo ilaahay bay ma qarin.
Haye.
Ma garatay inaad qaali?
Haye, okay.
Markaa soo dhowo baan ku leeyahay aniga Najax Cabdiraxmaan baa la idhahdaa, iska kay bara inaad qaali.
Walaal, waa mahadsantahay. Walaal waa mahadsan tahay, si wanaagsan oo karaamo leh oo waxaa weeye soo dhaweyn leh oo meeqaamkeeda iyo sharafteeda leh baan kuu soo dhaweyn, nin weyn oo darwiisha hadda, ma fahanta? Marka waxaa weeye soo wada bax, gabar duriyadii aad tahay, Allah iyo ciise wa sharfa xayaata qalbig bay carabtu tidhaahdaa hadda, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Saasaan kugu qaata. Ciyaalku waa imisa raga?
Ii raggaa bilowday, raggaa taa lagu yaqaanaa, ma ogtahay? Gabadha tolomayna may wadataa, gabadha ton bay tahay. Ah, maasha Allah, wiilal iyo gabdho waan haystaa.
Ma ii kala sheeg, wiilasha un baan rabaa, xashaawaduud wiilasha un.
Saddex nin oo qoodha ii jooga.
Naama ilaahay baa qoodha waad ugu darta. Wallahi na habeenkii baa dhici karta inay isku kay taagaane.
Ma baqatay?
Yaa.
Maad baqatay?
Hawsha dib bay ka xumaatay.
Isbiir baad ugu gashataa waa kuu jeedaaye.
De walaal waa maxay carab, waa maxay boolis baan salaamaye. De ma af ma saddex ku dhan.
Ah, aad iyo aad.
Maasha Allah raaciya. Adiguna shan kaga soo tuur, adiguna shan darwiisha kaga soo tuuruuno.
De marka waa la isballansanayaa.
Bismillah, imika ma darwiish baa?
Waa Ballansanayaa marka.
Xaafadaaba gooja caddaa markaasi. Laa ilaaha illa Allah, darsa wareerta meeshuye.
Imankaad dhowdahay ka joog.
Laa ilaaha illa macal may maqli niciimoy. Laa ilaaha illa haddaan ka soo baxdo ilaahay baa ku dhar.
Xaruuray wallaahi billaah.
Ilaahay haddaan ka soo baxdo mid kale ma geli karee.
Hee.
Inaan salla calaa wallaahi bilaahi gabadhu horta si kastaba waan ku qaatay, dhinac kasta waa qof yar kaalayo maasha Allah, laakiin walaala de military xaafadda u jooga.
Shan iyo toban baan ku guursaday bay tiri, wallaahi 15 jir.
Maasha Allah waa qof ay ka muuqato karaamaysan, Allah karaameeya, laakiin walaal xaafadii baa military joogaadii.
Milatari kalena.
Iska joog walaal, waxba kuu qarin maayo, runtaan kuu sheegay, iska joog.
Laa ilaaha xudur, wallahi waa runtiisa. No problem. Najaxey.
Najaxey, wallaahi bilaahi, horta maasha Allah. Dadka waxaad ogaataa qadiyad baa laisku diidi karaa, dad baa maaragtay iska hor imaan karaa, laakiin dad walaalaa oo wada dhashay oo isguursan jira, isku sab iyo isku sinjiyaan wada nahay. Wiilkana waa u mahad celinaya, adigana waa kuu mahad celinaya. Laba qof oo sharaf leh baa tihiin. Marka Najaxey, in yar hoos ugu deg, in yar hoos.
Maasha Allah.
Najaxey, in yar hoos ugu deg, in yar.
Maasha Allah.